Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, si walba ood noo maqlaysaan iyo si walba ood noo arkaysaan iyo si walba ood noo daawanaysaanba, halkani waa S24 TV ood oga barateen inaan hawada idiin soo marayna war waxaan ka hayna dalka iyo dibaddaba. Wararkaan idiin hayna maanta waxaa ka mid ah magaalada Xudur ee gobolka Baay ayaa waxaa la sheegayaa inuu maanta dagaal xooggan ku dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya ee ka howlgala dalka Soomaaliya ee ka tirsan ATMIS iyo kooxaha nabadiidka ee Khawaarijka. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa dagaal kulul oo saacado badan socday, halka la sheegaya dagaalka in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. La sheegaya dadkii deegaanka iyo aagga ku sugnaa inay gebi ahaanba u khalkhalgeliyey hubka xooggan ee ay tureen ciidamada Itoobiya, halka la sheegaya dagaalka inuu saacado badan socday, hubka noocyadiisa kala duwanna la isku adeegsaday. Dagaalka ayaa waxaa la sheegaya si walba ay haataba inuu khasaare xoog badan ka dhashay. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ayaa iyagana warbixin ka soo saaray. Saraakiisha oo sheegay dagaalka inuu ahaa dagaal xooggan oo ay weerar ku soo qaadeen kooxaha nabadiidka ah, kadibna ayagana ay iska caabiyeen oo gacan xoog leh ka geysteen, iskana durqiyeen oo iska dulqaadeen weerarka, walow saraakiisha si cad aysan u qeexin khasaaraha ka dhashay goobtaasoo siduu yahay si rasmi ah laga weheenin. Siday noqotaba, saraakiisha waxay sheegeen hadda inuu ammaanka degan yahay oo xaaladda ay deganaashadeedii hore kusoo laabatay, si weyn ay u xaqiijinayaan amniga duleedka magaalada Xudur, ayagoo weliba howlgal ka wadaan duleedka magaalada Xudur, howlgalka oo ah mid ay ku baacsanayaan kooxihii nabaddiidka ahaa ee weerarka soo qaaday. Dhanka kale, kooxaha nabaddiidka iyagana waxay sheegeen inay khasaare weyn halkaa ka geysteen, ayagoo sheegay marka u hore inay weerar guud ee xaalada ay ku geedaameen, kadibna uu dagaal kafool kafool oo saacado badan socda halkaa ka dhacay, ayagoo weliba sii sheegay inuu dhimasho fara badan meesha ay ciidamada Itoobiya kasoo gaarsiin iyo dhaawacyo fara badan, dagaalkana ay ku gacan sarreeyeen, waa si ayaga sheegteen. Sidoo kale, dadka deegaanka dad ka mid oo la xiriirna ayaa waxay noo sheegay siday noqotaba xaaladda hadda inay degan tahay. Gobolka Bay ayaa ka mid ah gobolada ay ku sugan yihiin xoogaga nabadiidka ah, si weyn ay ukumaha u dhigteen ay joogaan, iyagoo weliba tani aysan ugu bahayn oo marar fara badan ay ka geysteen weerara noocan oo kale oo gaadmo ah oo horaan ay gaadmo ugu geysteen ciidamada dowladda oo ka howlgala gobolka Bay iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeedba. Sidoo kale, wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laba jirsatay ayaa iyadana waxay soo bandhigtay waxqabadkeedii iyo guulihii waaweynaa ee soo hoyisay intay xukunka joogtay, walow dadka arrintaa ka faallooda ay sheegayaan inay xukuumadda wax hadda dhaqaale intaa leeg lagu bixiyo oo shirar intaa leeg loo qabto oo wadooyin loo xiro aysan qabanin. Siday noqotaba, xukuumadda ayaa waxay dhigatay xaflad caalami ah oo heerkeeda aada u sarreyso, walow waxyaalo fara badanna ay ku soo bandhigeen waxqabadkoodii ah. Hadda sida weyn loo taaban karana ay ka mid ahayd inay wasaaradda waxbarashada ay wax fara badan qabatay, waxyaalo fara badan ay bedeshay, ayagoo weliba soo bandhigay ilaa 6000 oo macalin oo Soomaaliyeed inay shaqaalisiiyeen wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya ay shaqaalisiisay, imtixaanadana si degan loo galay, dhammaan gobolada dalkana imtixaamo quman ay galayeen. Shiine Culey oo loo magacaabay safiir ku-xigeenka dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Shiine ayaa ahaa nin caan ka ahaa baraha bulshada, si weyn ummadda Soomaaliyeed u taqaano, horaanna ahaa weriye caalami ah, ayaa ayaamihii u dambeeyey da'yarta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed nin madadaaliye ahaa, si weyna loo dhageysta, dadka baraha bulshada isticmaalana inta badan ay taqaanaa duq iyo doomba, iyo haartan wuxuu u egyahay nin siyaasadda kusoo biiray. Siday noqotaba, wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan Shiina in loo magacaabo safiir ku-xigeenka dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halka uu weli uu social mediaha iyo bartii TikTok uu kaga tegay saaxiibadiisa kale ee qaaliga ahaa oo ka mid ahaa Daahir Cabdulla Calasow iyo Kabtan Ayuub, walow aan la garan karin ayagaba arrinkaasi ay uga falcelin doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Wixii war oo kasoo kor waan ila socodsiin doonaa. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.